Gurigani oo ku yaala xaafadda Sheekh Cusmaan ee galbeedka magaalada Boorama ayaa waxaa loogu talagalay caruurtii iyo xaaskii ka hadhay Allaha u naxariistay Abwaan Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil oo sanadkii hore ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba dhismaha gurigani ee gacanta weli lagu hayo iyo jagada laga dhisay ayaa waxaa si tabarucaada u bixiyey walaalo muxsiniin ah. Haddaba waxaa maanta ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha aqalka loogu talagalay xaaskii iyo caruurtii ka hadhay Abwaan Qiiq mas-uuliyiinta iyagu gacanta ku haya ee maamulka gurigaasi, waxayna ugu baaqeen shacbiga Soomaaliyeed in laga wada qayb qaato dhammaystirka gurigaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan walaal, guriga dhisaya Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil oo lagu yaqaanay Abwaan Qiiq, Allah u naxariisto. Inaan halkan istaagno maalintii horena waan taagnaa, inantu ay bixisay jagada Hodan Maxamed Nuur Faahiye. Maantaa jagada faaruq bay ahayd, maantana alxamdulilah waxay maraysaa heer wanaagsan. Waad arkaysaan inay fooqa fiyaarihii marayso. Marka insha Allah dadka soo taakuleeyey ee soo dhisay waxaan leenahay Ilaahay miisaanka khayraadka inigu daro. Inta hadhena insha Allah waxaan malaynaya 80% inaan gacanta ku hayo. Marka insha Allah waxa inta hadhena aad soo diri doontaan, nin walba wuxuu karaankiisu yahay si carruurta hore ugu gashana waan u dedejinaynaa biidni illahi kariim.
Waxaan hor joognaa gurigii loo dhisayay agoontii ka hadhay Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil, Allah u naxariisto, isaga iyo dadka kale ee waxa weeyaan muslimiinta ah ee inaga horreeyeyba dhammaantood Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto, ha u dembi dhaafo, waxa weyan qabrigana Allah waasiciyo. Waxaan taagannahay waa gurigii oo meel fiican maraya oo waxa weeyaan aad arkaysaan xaaladdiisu meesha ay marayso. Waxaa hadhaynaa waa wax aan badnayn. Marka dadkii walaalaheen ee waxa weeyaan ka qayb qaatay halkaa soo gaadhsiiyey, qof kasta oo waxa weeyaan ka qayb qaatay agoontaasi waxaan gurigaa loo dhisay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa inuu ka abaalmariyo ajarka uu shaqaystay. In yar haddaan ka hadlo diinteennu waxa weeyaan agoonta se oga hadashay, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa lafdiga yatiim 23 jeer buu qur-aanka ku soo arooray oo uu ku qoran yahay isagoo mufrada iyo isagoo jamaca iyo isagoo musanaba. Marka waxaad dareemaysaa 23 jeer waxa loo soo celceliyey agoon, waa in wax weeyaan waa wax weyn, waa wax aad iyo aad u weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala suuradaha u hoose la wada garanayo ayaabaa ku soo qaatay oo Ilaahay uu leeyahay: ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu alyatiim. Yacni qofka aan fiicnayn ee diinta ka fogaaday marka laga warramayo, tilmaamaha lagu tilmaamay waxaa ka mid a inuu agoonka iska fogeeyo. Beddelkeeda qof kastoo agoonka soo dhoweeya waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weyn u dhowaaday. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: walaakina albira man aamana biallahi walyowmi alaakhir waalmalaa'ikati waalkitaabi walnabiyiin wa aata almaala calaa xubbihi dawi alqurba walyataama. Qofka alla rumeeyey waa qofka markaa waxyaabahaasi lasoo sheegay laga helay oo ay ka mid tahay wa aata almaala calaa xubbihi dawi alqurba, inuu xoolaha siiyo dadka markaa waxa weyn u xaq leh qaraabada, wa aata almaala calaa xubbi dawi alqurba walyataama, iyo agoonta. Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu leeyahy: man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan, yaa waxa weeyaan wax la baxaya oo Alle subxaana wa tacaala hortii wax dhiganaya. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyay: in tuqridu allaha qardan xasanan yudaacifu lakum. Haddaad wax la baxdaan, Alle subxaana wa tacaala waa idiin beddelayaa, waa idiin waxa weeyaan badinayaa, waa idiin labinlaabaya. Rasuulkeennuna sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: ana wa kaafilulyatiim, aniga iyo markaa qofka agoonta garab istaagee wax u qabta waxaweyn jannada waxaan isku nahay kahaatayni. Saasuu labadii safarood rasuulku u tilmaamay, farta lagu atixiyaadsiiya farta dhexe, intaas baan waxaweyn jannada saasaan u wada galaynaa.
Keliya waxaan ku dari lahaa gurigu waxa uu ka kooban yahay iyo inta uu ku fadhiyo badkiisa iyo inta qolow yahay iyo qarashka ku baxaya iyo nidaamka loo dhisayo. Gurigu wuxuu cabirkiisu yahay 10 iyo 14 badkiisu. Guriga waxaa ka dhisan afar maqsin oo mid hool yahay, midna hurdadii suuligeedii wadatay yahay. Waxa uu leeyahay baarkinkii gaadhiga iyo maxaa ahayd laba qoloo kale oo hurda iyaguna oo saayida iyo laba suuli iyo madbakhii. Gurigu qiyaas ahaan waxa uu ku baxayaa lacag gaadhaysa hadda Ilaa 25,000. Intaa uu ka badanayay guriga. Guri waxa laga dhigi doonaa aad u qurux badan. Guriga waa la hagaajin doonaa haddoo la idhaahdo. Videogiisa u dambeeya waad ku arki doontaan. Lacagta la hayaaye hadda shirkadda soo gaadhay, shirkadda dhismaha Mustaqiim, waa lacag adugu 80%-na, 20% wuu dhiman yahay.
Maalinta horen isku nimidnay iyadoo jagadaasi bannaan oy soo bixisay Hodan. Horta Ilaahay baa mahad iskale, Hodan Allaha barakeeyaan leenahay, iyadoo u soo bixisay agoontii ka hadhay Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil oo ku magac dheeraa Abwaanqiiq. Ilaahay isagana ha u naxariisto. Horta shayga ugu qaalisan adduunka waxa weeyaan qofka agoon garab istaaga. Agoontu cid male, agoontu seedaba cid malo. Dee sheekha hadday xadiis tahay iyo wax walbana soo dhameeyey. Waxaan leeyahay walaalkeen dhan wuxuu sheegay inay boqolkiiba dee hay dhammaystiran tahay 80, 20% baa haray. Dee horta boqolkii iyo siddeetankaasi dee maalintii hore maanta aan sheegaynay dadweynaha u bandhigaynay, horta waxaan leenahay hawadii waxaan inii soo marinay waad naga aqbasheen. Intaa hadhayna idinkunbaa maantana dhammaystiraya, idinkunbaana niga sugaynaa.
Ilaahay baa mahadlay noo suuro geliyey inaynu ku kulanno gurigii loogu talagalay maatidii ka hadhay marxuumkii Cabdixakiin Abwaanqiiq. Geyga Soomaalideed abwaan buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa walaasheen Hodan Maxamed Nuur Faahiye oo jagadaa quruxda badan ee loogu talagalay agoonta bixisay. Haddayna maanta iyadu inoo biroobin barbalo fiican oo ina jaga bixin, gurigaa maanta lama heleen. Aad bay walaasheen u mahadsantahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, beyt ha uga dhigo jannada. Waxa kaloo gurigii waa qabyo dhow, fooqas fiyaaru joogaa. Waxa u dhiman un in la dado, la xidho, ay maatidii kusoo gasho. Waxaan dadweynaha sharafta ka codsanaynaa inay gacan weyn ka geysan si ay ugu kaceen markii horeba.
Mahadnaq iyo ducaba u direynaa cid kasta oo kasoo qayb qaadatay guriga loo dhisay agoontaa ka hadhay Abwaan Cabdixakiin Cabdilaahi oo ku magac dheera Abwaan Qiiq. Waxaa ugu horreysiinayaa insha Allah walaasha qaaliga ee Hodan Maxamed Nuur oo bilowday hawshaasi khayriga ee maanta aynu dul joogno, oo iyadu jaga bixisay oo furtay yacnihii dariiq khayriya insha Allah. Ilaahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka ugu daro, jagooyin kuwan ka ballaarana Rabbi ha ka siiyo jannada haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan baaq naxariis leh oo walaalnimo u direynaa cid kastaoo samaha iyo khayrka jecel inay intaa hadhay, sida yacnihii walaalu ka dhawaajiyeen, 20% waa wax kooban, 80% iyo intii badnayd way baxday, waxaa hadhay waa wax kooban insha Allahu in khayrkaa loo soo kala badiyo.
Waxaan ogeysiinaa insha Allah dadweynaha ku nool gobollada Gabiley, Awdal iyo Saliil in insha Allah say uga qayb qaateen quruxda badnayd jagadii ay bixisay walaasheen baan maanta joognaa, walaasheen Hodan Maxamed Nuur oo meel fiican maraysa. Gurigiina la bilaabay, runaantii la hayo 80% intii ugu badnayd, intii yareeduna ay dhiman tahay. Marka insha Allah waxaan leeyahay dadweynaha waan ugu baaqaynaa insha Allah in ay soo dhammaystiraan inta hadhay. Kolley gurigan wuxuu ku bilaabmay si Ilaahay jecel yahay, wuxuuna ku dhammaanaya insha Allah si Ilaahay jecel yahay.